Hi, asalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa xijaab. Aniga horta markaa channelkan bilaabay diin ma u sameynin, laakiin gabar Muslim ba ahay oo Soomaali ba ahay, so diinta waa lagu soo koriyey. Diin haddii lagu soo koriyeyna, diintana nolosheeda bay affect garaysay. Saa u dhaqmaayo diintii bay ku dhex jirto. So yeah, and sida aniga kusoo koray iyo waxyaalo badan baa diinta iga affect garaysay. So waa ku qasbanahay intaa marmar diin ka hadlo, and even though aan rabin intay channelkayga channel diini ahayn, because aniga diin ma kusoo takhasusin, jaamacad ma aadin oo diin laga soo baranayo ma aadin, okay? Laakiin alxamdulilah diin waa baaraa, diintana waqti waa geliyaa, buwaag waa akhristaa, Qur-aanka waa akhristaa, cilmina adduunkaas baa ka raadsadaa oo diinta sida fiican saa u fahmo, sida Ilaahay ugu dhawaado, sida Ilaahay xiriir fiican ula lahaado, waqti waa geliyaa. But maxaa arkay dad badan oo dhahayaan markii aa ka hadlo quruxda iyo markii hadda videoga ugu dambeysa aa ka hadlay asturnaan, oo igu hayaan xijaabkeena ha ka hadlin, gabdhaha xijaabka xirneen Muslimiin ma ahan oo salaadooda ma tukadaan, oo maxaa la dhahaye, diinteena noo dhaaf, diinteena xijaabkeena ha ka hadlin, gabar feminista baa tahay, bababababaq aa liisoo qoray commentka. First of all, waa ku block gareena, just so you know. Aniga ma ugu talagalin channelkan dad oo caqligooda isticmaalayn intay soo raacaan. Dadka aa raba intay channelkayga soo raacaan maxaa waaye? Dad oo wax su-aalayaan, wixii la iska dhaho ma iska raacayaan, okay? Because aniga qofkaas ba ahay. Aniga wixii lii sheegay ma iska raacay, waa su-aalaa. Waxaan sababtay lii dhahoyaa. Hadday Qur-aanka qorantana, maxaa dhaha? Ilaahay muxuu saas u dhahay? Because Ilaahay wax ma iska dhahayo micno la-aan ah. Wax walba Ilaahay dhahoyo sabab baa jirto. So Qur-aanka aqrista markaa dhahoyo waa saas, wax walbo sabab baa ka dambeyso. And horta maxaa soo ogaaday xataa aayadda oo ka hadlayso qaraacitaanka, الرجال قوامون على النساء, oo hadhowtani dhahayso naagta qaraac. Aayaddaas xataa sidii loo turjumay qalad waaye. Qaraacitaan micnaheeda ma ahayn, maxaa ahayd? Separation. Markii la baaray xarafka qaraacitaanka loo isticmaalaan, micno kala duwan bay qabtaa. Mid kamid ah maxaa waay qaraac, mid kamidna maxaa waay separation. Laakiin aayad kale jirto oo maxaa lahayay naag oo ka cabaadayso ninkeeda, forgot suuradda ku taalo, but nabiga u tagtay, but aayadaa lasoo dejiyay oo nabiga dhahayo, maxaa lahayay, separation samey xoogaa. So separation, ninka xoogaa waqti isiiya, space kala qaata, qaraaca ma ahan ya. So maxaa lahay, nimankii basaasay u bedeleen tafsiirkii siday hadhowti naagihii u isticmaalaan, dhahaan qaraacitaanka Ilaahay baa ii baneeyay. Qur-aanka markaa aqrisid hal wax baa kasoo baxayso. Halka wax maxaa waaye? Intaa tahay qof wanaagsan. Ilaahay suu kuu leeyahay qof wanaagsan noqo, maanta dhan kusoo celcelinaya qof wanaagsan noqo, qof wanaagsan noqo, qof wanaagsan noqo, hadhowtina kuleeyahay naagtaada qaraac. Waxaas maa macquula? Waa maya. So dadkiinan oo maskaxda isticmaalin oo wixiina la dhaho oo tafsiirka oo nin lasoo tafsiir aaminaysiin, intaa baari lahdeen xarafkan micno kale maa jirta ee leedahay oo Ilaahay muxuusaan u dhahayaane, waxaan macquul ma ahne. Ilaahay haddii anaga u simannahay, waana u simannahay, nin inaaga u simanaya. FYI, dadaa jiraan oo aaminsanay naaga intii nimanka isku mid ahayn oo nimanka 100 yihiin oo naagahi 50 yihiin. Waxaaseeto caqli xumo waaye. Caqligiin isticmaala, okay? There's a reason for everything. Wax walba sabab baa ka jirto. And saa u dhahay, aniga ma rabi intaa diin ka hadlo because diin kuma takhasusin, but for my own understanding, sida aniga Ilaahay xiriir fiican ula lahaado aa u baaraa diinta. Aniga diin ma u bari dadka intaa u khudbeeyo, dadka wax u sheego, diin ma u barti. Sababta u barta maxaa waaye? Diinta aniga nolosheeda affect garaynaysaa. Sida aan Ilaahay xiriir wanaagsan ula lahaado baa diin u baranooya. Aniga maxaa aaminsanahay? Ilaahay wax walbuu ila rabaa oo wanaagsan, wax xun ma ila rabo. Haddee saas tahay, Ilaahay ma ila rabaa intuu ninka qabo qaraaco? Adiga haddii aaminsan tahay Ilaahay baa saas dhahooyo, aniga Ilaahayga aaminsanahay ma ogol intay la qaraaco. Muxuu ii ogol yahay? Wax walba wanaag uu ii ogol yahay. Qof walbana wanaag intuu ila dhaqmo ila rabaa. Aniga inta dadkii wanaag ula dhaqmo ila rabaa. Anyway, back to the xijaab. Gabar baa dhahday dadka xijaabka xirinin salaad ma tukadaan. Gabdho badan baa kasaya oo xijaab xirnin oo salaadna ka tagin oo diintoodan aqristaan oo diinta bartaan moodan in ka badan dadka xijaabka xirtaan ee waqti diinta geliyaan ee Ilaahay u dhawaadaan. Dadka ayasaysin dhehaysin Ilaahay ma u dhawa, salaad ma tukadaan because xijaab ma xirnaan, taas waa qalad. Waxa ogeen afkaada ha gelinin, adiga naftaada ku mashquul. Dadka ma ogid waxay ku jiraan. And also, maxaa lahay, hidaaya, guidance maxay ka imaataa? Ilaahay bay ka imaataa. So adiga haddii hadda Muslim tahay, Ilaahay baa kula rabo intaa Muslim tahay. Haddii xijaab xiranaysid, Ilaahay baa kula rabo intaa xijaab hadda xirtid. Haddii Ilaahii kuu qoro intaa xijaab xiran doonin, xijaab ma xiran doontid. Sanad ha ahaato, 2 sana ahaat, kabacdi ma xiran doontid. So qofkaas arkaysid, adiga judge garaynaysid, ma ogid intaa beri dambe mise sanad kabacdi intaa adiga qofkaas ahaan doontid. So adiga haddii aa isdhehaysid waa saxsantahay, alxamdulilah, Ilaahay baa waxaan ii fuday, Ilaahay baa salaada ii fuday. Markaa aragto qof salaadii ku adag, ha judge garayn, ha dhihin oo qofka naar buu galaa, qofkan saan waay, saan saan waay. Dheh.
Alxamdulilah, Ilaahay salaad ii fududeeyey, Ilaahaygiisaan isaan ii fududeey, Ilaahay Qur-aanka ii fududeey, Ilaahay wax walba ii fududeeyey. Qofkaaseeto ayakan Ilaahay ha soo hanuuniyo. But maxaa rabtay intaad judge garaysiin dadkii? Ma ogi dadka waxay ku dhex marooyaan, ma ogi dadka waxa maskaxdooda ku jirta, ma ka warqabtid, iyo niyadooda wax ku jirtid ma ka warqabtid, iyo qalbadooda wax ku jirtid ma ogid. Laakiin maxaa rabtaa intaad judge garaysid? So midda kale lasoo dhahay maxaa waaye? Gabarna maxay dhahday? Feminist baa tahay. Gabar, haddii adiga videoyaasheeda kala daawanin, waa ogaan lahayd intaa feminist ahay. Aniga weligeyga ma dhihin feminist ma ihi. Feminist muu arkay wax xun, okay? Aniga feminist maxaa u arkaa? Naagaha usoo dagaaltameen xaqa naagaha kale, gabdhaha kale usoo dagaaltameen. Haddii ogaan lahayd feminist see ku bilaabatay, waa fahmi lahayd micnaheeda, okay? Gabdha baa usoo dagaaltameen intay gabdhaha xaq u leeyihiin intay inheritance helaan, ee markay waalidkooda mise ninkooda dhintaan intay lacag mise xoolahii wax ka heli karaan. Dad baa usoo dagaaltamay waxaas. Gabdha baa usoo dagaaltameen intay gabdhaha kale shaqeyn karaan hadday rabaan intay shaqaystaan. Gabdha baa usoo dagaaltameen intay gabdhihii guryo gadan karaan. Maxaa la dhahayay, 100 sano ka yar wadamahaneeto, Canada iyo Mareykan iyo meelahaaseeto, gabdhaha ma la ogoleen intay guryo xataa leeyihiin, ma la ogoleen ay leeyihiin xoolo, ma la ogoleen intay nin le ku dhigsanaadaan ahayd. Markaas maxay keentay? Gabdhihii intay la rafaadiya keentay. So dad baa usoo dagaaltameen. Feminism saas bay ku bilaabatay, okay? Fighting for women's rights, xaqa naaga intay usoo dagaaltameen, dad baa u dhinteen waxaas. Markaasa umalaysa aniga inta u arkayo waa xun? Naag meel walba ay joogto, Muslim ahaa mise Muslim yay ahaanin, waa u rabaa intay nolol fiican leedahay, because adduunka meel walba badanaa naagaha si xun baa loola dhaqmaa. So maxaa ula rabi waayena intay xaq lahaadaan? Waa la rabaa intay xaq leeyihiin, waa la rabaa intay xur yihiin, waa u rabaa intay noloshooda waxay rabaan intay samaysan karaan ee xur leeyihiin. Aniga gabar ma ihiyo maxaa? So adiga haddii maxaa la dhahay aaminsan tahay ninka intuu ku canaadsado waaye oo maxaa la dhahay gurigiisa le u dhex joogtid, oo hadduu ku dhaho hooyadaada markay dhimato hooyada xataa ma tagi kartid, maxaa la dhahay funeralkii, aaminsan tahay, adigay ku taalaa, walaale. Adiga xabsiga isgelisi ku dhex jir, anagana dhaaf. Anaka diinta waa baranoonaa, diintana waa isku dayona intaa fahamna sida Ilaah ugu talagalay. Adiga haddii aaminsan tahay diinta intay tahay xabsi intaa ku jirteed, aa ku qanacsan tahay saas oo Ilaahay intuu noloshaada adeeg ka dhigaayo, anaka saas ma rabno. Ilaahay Qur-aanka muxuu dhahay? Diinta maxaa laga dhigay? Wax fudeed ah. So fudeed micnaheeda ma ahan maxaa ogolaanaya intii la qaraaco. Aniga taas fudeed ma ila ahan. Oo maxaa ogolaanaya intii lagu dhaho naag baa tahay, bilcaan baa tahay, wax aad tahay ma leh. Inta ogolaada baa rabtaa, soo maahan? Because adiga ogolaatay saase. Maxaa tahay dadka oo gabdhaha kale u rabin, maxaa la dhahaye, good things, wax fiican ula rabin baa tahay. Amaankana sii. Soomaalida maxay jecelyihin? Qof walba intaa control gareeyaan, saan iyo saan iyo saan iyo saan. Adiga naftaada maa ka adkaatid? Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Waa dad aniga yaaba baa tihiin. Soomaalida waxay horumar badana u gaaraynin, oo inkastoo Ilaahay wadan qurux badan oo wax walba leh la siiye, ee wadankooda meel u gaaraynin, waa because half the population, nus dadkii dhan waa naagihii si xun loola dhaqmooyaa. Gabdhihii mala ogolo intay xor leeyihiin ee rabaan intay noloshooda siday rabaan u noolaadaan. Adiga Ilahay haddii rabtid cabsi ku caabudid, aniga Ilahay jecel rabaa intaa ku caabudo, okay? Cabsi adig ku jir haddii rabtid. Aniga Ilaahay xiriirka naga dhexeys maxaa waaye? Xiriir of jecel. And by the way, aniga markaa channelkan sameynayay, Ilahay waa ka ducaystay. Ilaahay wuu ogaaba fikradeeda markaa channelkan bilaabaya ka hor, okay? Saa u fikir wuu ka warqabaa. Ilaah waa ka ducaysta. Maxaa kule? Ilaahayo, waa ogtahay intaa si different, si kala duwan intaa u fikir. Aniga wax walbaa dhahayo ka dhig wax adiga ku qanacsan tahay. Video kalaa ka hadlaya dhahayda, maxaa lalahaye, markaa high school ku jiray, dugsi sare ku jiray, dhameynayay sanadkii ugu dambeysay, maxaa dhahay? Shahaada baa dhahay. Intii ka hor iskuulla gaal ani weligeyga ku jiray. Intaas ka hor Islaam calaamad su-aal baa ii saarneyd. Sababta igu saarneyd maxay ahayd? Sidii gabdhaha loola dhaqmaayo, taas bay ahayd. Haddii aamini lahaa Soomaalida sida Islaam u faafiyaan iyo Muslimiinta samadam si Islaam ugu sheekaan, aniga Muslim maanta ma ahaan lahayn. But aniga baa research samaystay, waa baare, waa isku daya: Ilaahay muxuu ka wadaa waxyaalahan intuusan dhahoyo? Maxay tahay saan? Ilaahay muxuu ila rabaa? Why, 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 why? Aa isweydiiyey. Whydan waa baare, buwaa kala aqriya, buug aqri, buug kala aqri, sheeqan raadi, sheeq kala raadi, wax walba raadi. Saas baa ku gaaray meel oo maxaa lahaye aa ku qanacsanahay Ilaahay intuu aniga wax fiican ila rabo, just like ninkan ula rabo. And actually video baa ka sameynaya waxa ii keentay intaa shahaadadeedi dhaho, buga aqrinaya, waxyaalahaas baa ka hadli doona insha Allah. Laakiin hadda waxaa dhahaya maxaa waaye? Dadkiinaan dadka judge gareynaya, dadka ma ogid, maxaa la dhahay, noloshooda see wax usoo samaysteen, waxay dul mareen, waxa ku dhacday, waxa u keentay intay wax su-aalaan mise wax su-aalin, ma ka warqabtid.
Adiga haddii aad tahay qof oo wixii lagu dhaho iska aaminaysid, maxaa laga yaabaa intay kuu fududahay waxyaalaha dhaqankeena intaad samaysid. Haddii lagu dhaho naag baa tahayoo gurigale intaa ka shaqaysid waaye, waa ku faraxsan tahay taas. Aniga ma ku faraxsani taas. Anigoo yar oo 10 sano ka yar baa dhahaye, "Maya, aniga taas marib intaas sameeya, saas ma aaminsani that nolosheeda dhan maxaa waa intaa gursado ah, maxaa lahaye, caruur lee dhadhalo oo, maxaa lahaye, guri lee ka dhex shaqeeyo. I want more for my life. Wax kale rabaa in nolosheeda intaa ka samaysto, wax kale baa adduunka rabaa intaa ka samaysto." Taas baa aaminsanaa markaa yaraa, weli saas baa aaminsanahay, weli taasna ma isbedelin. Anyway, asturnaan iyo xijaab badanaa waa laisdhexgelgeliyaa, but way kala duwan tahay. Xijaabka Muslimiinta le badanaa xarafkaas isticmaalaan, laakiin asturnaan wadan kaste mise community kaste adduunka way qabaan wax asturnaan la dhahayo oo micno kala duwan bay u leedahay, sida videoga kale shalay sameeyey uga hadlayay. Laakiin xijaabka Muslimiinta ayadana micno kala duwan bay u qabtaa. Wadamaha Muslimiinta markay aadid aragtid, ma arkaysa dadkii si kala duwan intay xijaab u xirtaan sida anakan lagu soo koriyay ka ahayn. Badanaa waxaa saas keenaya maxaa waa dhaqanka dadka hore u qabeen. So dhaqanyaasha baa wixii affect gareynayo. Hindida camal xijaabkooda ayaga ma ahan xijaab oo, maxaa lahay, timahooda soo bixaynin. Badanaa timahooda waa la arkaya. Carabaha kuwa damaa jiran ayagana timahooda la arkaayo. Sacuudiga naftarkeeda like 200 oo sano ka hor camal xijaabkooda ma ahayn siday tahay hadda oo indhashareer iyo jilbaab la xirxiranayo. So anyway, aniga kuma dhahay xijaabkaada saan u xira mise saan ha u xiranin, timahaada soo bixi mise timahaada soo bixin, kuma dhahay. Xijaab waa adiga xiriirkaa la leedahay Ilaahay. Markaad diinta bartid, sidaa u fahmaysid saas u samayso. Aniga kuma dhahay midkaana sax eh, midkaana qalad eh, kuma dhahoy. Kulli xijaab bay leeyihiin. Midda oo Bakistan joogto oo ayadana geeska timaheeda kasoo baxsan oo xijaabka xiran iyo midda Soomaaliya joogto ina shareer qabto, kulli wada xijaab waaye. Waada dhehaysid ma ahan mise waaye, adiga waxa rabta iskala dhici. Problemka Soomaalida ku arkay maxaa waaye? There's a lack of critical thinking. Critical thinking macnaheeda maxaa waaye? Wax ma iska aaminaysid. Wixii maxaa isku dayaysaa inta ogaatid inuu meesha ka imaatay, sababta loo dhahay, waxyaalahaas ogaanaysa. Waxa lagu dhaho ma iska aaminaysid. And actually Qur-aankay ku qoran tahay meelo badan. Ilaahay muxuu dhahayaa? Ilaahay muxuu jecelay dadka oo maskaxdooda isticmaalaan oo fikiraan oo reflection sameeyaan. So ma iska aaminayaan wixii la iska dhahlay. Waxaase gaaladaa samayn jireen. Markii lagu dhaho buuggiina saan saan waayo, Ilaahay saan ku dhahay, ayadiyo been way iska aaminayaan. Hadda Muslimiinta maxaa ka kala duwan ayakii gaaladii? Isku wax baa samaysiinay badana. Nin baa ku dhahaya saan iyo saan bay diin leedahay mise xadiidka saan buu leeyahay, ma baaraysid intee ka imaata waxaan, marunba waxaa ka warqabtid male, waa iska aaminaysaa. What is the difference between you iyo dadka gaalada caysiin? Maxaa difference ah? So the more you know, the better. Diintiina barta and ha noqonina qof xoolo oo wax walba iska aaminayo. Haddii adiga diinta barnin oo waqti gelinin oo wixii lagu sheega su-aalin, maxaa dhacayso markaas? Intii adiga lagaa faa'iidaysto, nimankii way kaa faa'iidaysanayaan, dadkii Muslimiinta oo rabeen intay naagaha si xun ula dhaqmaan way ka faa'iidaysanayaan. Saa u dhahay, wax walbaa ku dhahay, please ha iska aaminin. Wax soo baar, wax aqriso, su-aal isweydii, sababtee saan loo dhahooyaa? Baar, baar, baar. Marka jawaab heshid, why isweydii hadana. Why? Maxaa lii dhahooyaa saan? Ilahay muxuu saas u dhahooyaa? Xadiidkan maxay saas u dhahoosaa? Macnaheeda maxay tahay? Why? Maxaa dhacaya waqtigaaseeto? Muxuu saas u dhahay? Waxaan caqligal miya? Su-aal isweydii again and again and again until aa heshid jawaab aa ku qanacsan tahay qalbadaada 100%. Because Ilaahay anaka wuxuu nooga dhigay wax ka duwan xawayaanka is because wuxuuna siiyey caqli oo wax su-aali karno. Xawayaanka markii wax la dhaho waa iska raacaan, markii wax bartay waa iska raacaan. Hadda nyaanyuuraa qaba aniga. Nyaanyuurahayga haddii ku dhaho "Bood", way boodayaan. Ma weydiinayaan maxaa u boodayaa. Markaa tababaraay, markay boodaan waxbaa siinaya treat. Hadda treat ma sii, bood markaa ku dhaho iska boodayaan, because maskaxdooda maxaa ka dhadhacsan? Treat baa lasiin doonaa. Sida xawayaanka camal intii lagula dhaqma ma ahan, bini aadan baa tahay. Sababta oo badanaa loo diidan yahay dadka intay wax duwan u sheegaan adduunkan maxaa waaye? Especially naagaha. Hadday gabar sheegto wax oo fikrad ka duwan fikradaha nalagu soo koriyay anaka, badanaa maxaa arkaysaa? Nimankii iyo naagihii dhahayeen, "Waxaa sheegaysid jooji, gabdhaheena anaka hanaga fasahaadinin," babababa ay leeyihiin. Ma gabdhihiina ma xoolaa? Gabdhaha ma fikirayaan miya? Gabdhaha wax ma su-aali karaan miya? Wax walbaa dhihi karaa aniga hadeerbo. Aniga qof kale hadduu wax ii sheego, maxaa ma iska aaminaya? Waa isweydiina, waxaan qalad miya mise waxaan waa sax? En sababtee qalad u tahay mise sababtee sax u tahay? Waxaan su-aala isweydiya. Waxa la dhaho ma iska aamin aniga. En maxaa rajeynaya intaa badanaa saas tihiin, especially haddii aniga channelkayga raacsan tahay. Maxaa rajeynaya intaa tahay qof oo wax su-aalo. Xoolo ma tihiin, laakiin dhaqankii dadkii communitygii maxay nala dhaqmaan sida intaa xoolo tihiin oo wixii la sheegay iska aaminaysiin. Sheekh ha noqdo, sheekh iyo noqon, qof walba bini aadan waaye.
Nebi meeshaan ma joogo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma noolo. 1400 sano ka hor ka badan uu dhintay. So aniga bini aadanka haddii wax sheego, qof kale bini aadan wax sheegay, inta iska aamintid ma ahan. Su-aala isweydiinaysaa: why? Sababtee oo saan loo dhahooyaa? Maxay tahay waxaan? Ma saxa mise qalad? Sababtee sax u tahay? Sababtee qalad u tahay? Markaa jawaab heshid, su-aal kale isweydii: waxaaneeta caqligal miya? Ma ku qanacsanahay? Ilaahay wuxuu dhahay Qur-aanka, may raacsantahay waxaan? Markii adiga lagu dhahayo naagaa intii la qaraaco waaye, laakiin Qur-aankii 99% meel walba dhahoos qof fiican noqo, qof fiican noqo, qof fiican noqo. Waxaaseeta ma caqligalaa? Think about it. Meeshana ku joojinaya. Ilaahay kulligeena anaga hana soo wada hanuuniyo oo jidka toosan hanagu wada aadiyo, hanaga dhiga dad oo maskaxdooda isticmaalayaan, oo wixii qalad ugu fikireen hanoo saxo, oo waxyaalaha u baahannahay oo fikradaheena saxayaan nolosheena hanagu soo aadiyo. Hadday buug tahay, ee Qur-aanka tafsiir kale tahay, wax walbay ahaata, mise qof kale bini aadan kale hadday tahay oo ayagana fikrad fiican qabaan, Ilahay dadkaas nolosheena soo geliyo mise waxooda hanagu soo aadiyo, saa maskaxdeena anakana fikradeena u bedelno oo asagana usoo dhawaano. Waxa ugu muhiimsan maxaa waaye? Niyadaada wax ku jirto. Niyadaada hadday mar walba ku jirto, inta Ilahay usoo dhawaatida rabtaa, cilmi kastaa baranaysid, Ilaahay muxuu ku tusinayaa? Wax walba ku tusinaya, noloshaada ku keenaya inta aamintid asaga. So please, dadka ha iska aaminina. Aniga intaa iska aamintiin waxaa dhahooya ma ahan. Please, ha iska aaminin wax walbaa dhahooyo. Bini aadan ba ahay aniga naftirkeyga, bias ba ahay. Diinta marka aqrisanayo maxaa baarooya? See waxaan igu fiican tahay aniga? Faa'iidada igu jirta maxay tahay? Wixii is dhahooyana, I don't like this. Su-aasha isweydiinaya maxaa waa? Ilaahay muxuu saan u dhahooyaa? Oo ma tafsiir kale baa jirto? Sabab kale maa jirto waxaan lu dhahooyo? Waa soo baaraya. So taas baa sameeyaa. Sheekh walbo, naag inin ha noqoto, wax walba ha ahaadaan, bini aadan walba ha noqdo, waalidkaada xataa ha noqdaan, wixii lagu dhaho ha iska aaminin. Qof wax su-aalayo noqo oo caqligiisa isticmaalayo noqo. Caqligeena waa waxa ka duwan markii la fiiriyo xawayaankii. Anaka ayaga maskax way qabaan, laakiin maskaxadeena maxaa waaya? Maskax oo wixii su-aali karto, wixiina laskee dhaho ma iska raacno anaga. Laakiin dhibaatada jirta hadda in Muslim countries maxaa waaye? Muslimiinta badana wixii lagu dhaho la iska raacayaan, wax ma su-aalaan, caqligoodana ma isticmaalaan. Nimankii inaagihii maxay noqdeen? Xoolo socotay noqdeen badanaa. So Ilaahay hana caawiya. Wallaahi rafaadaa ku jirnaaba adduunka dhan. Muslimiintii meel kaste waxaa horumar muslimiinta badan u gaareen maxaa waaye? Dadkii caqligii isticmaaleen, xoolo camal dhaqmooyaan. See horumar u dhacaysaa? Waxaa noola dilooyo Maraykan iyo waddan kasta ka nooga siinoyaan is because dad caqli qaba ma nihin, dad maskaxdooda isticmaalaya ma nihin. Wadamaheeni ma dhisayano, wadamaheena nabad ma ka jirto. Dad oo maxaa waaye anakii wax micno la-aan ku mashquulnay. Diin ma baranaysiin, dad kaleba ku mashquusheen, ku waalateen. Gabadhaas maxay samaysa? Naagtaas maxay samaysa? Gabadhaas tahay, naagtaas, naagtaas. Nimanka waxay rabaan ay sameynayaan, qof wax dhahooya malaya. Dadkii kufsanayaan, dadkii dilayaan, xaqdarro bay sameynayaan, wax walba ay sameynayaan. Ayagana waa xoolo naftirkooda, maskaxdooda ma isticmaalaan. Oo marka maxaa u malaysa miya intaa horumar gaarayna muslimiin haddii nahan anaga, haddii saan u dhaqmeyno, dad oo maskaxdooda isticmaalayna haddii nahay? Maskaxda waa waxa anagana caawinaya intaa horumar ku gaarno. Maskaxdii haddii xoolo camal dhaqmaysid oo wax walba lagu dhaho iska raacaysid, horumar intaa ishaada ku arkaysaa? Noqo qof oo asaga awood gelinayo, wax weydiinayo, wax iska raacaynin. Yaraantaada ka bilow, caruurtiina ku bilaabo markay yaryihiin. Caruurtaada markay wax sameeyaan, maxaa u samaysay saan dheh hooyo. Wax ha sameynna ku dhahda, wax waa sameyn, weydii sababtay u samaysan. Iska qaraacin la jug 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 jug. Cause dan maxaa rabtaa? Intay caruurta noqdaan, intay xoolo camal noqdaan oo wixii la dhahla iska raacaan. Ma rabtaa inta qofka qof fikiraya noqdo sida Ilaah noogu talagalay? Fursad sii ay ku fikiraan, su-aal weydii: maxaa saan u samaysay? Wax saxdee sameeyaan, maxaa saas u samaysay hooyo? Wax qaladadee sameeyaan, maxaa saas u samaysay hooyo? Bar sidee maskaxdooda loo isticmaalo ayakoo yar. Soo hadhowti markay weynaadaan xoolo camal yaa noqonin oo wixii la dhaho ma iska raacayaan. Anyway, videoga way ugu dheeraatay. Kheyr baan rajeynayaa kulligiina. Bye.